Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed, ayaa xarunta wasaaradda ku soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Koonfur Afrika oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha xidhiidhka caalamiga ah ee xisbiga talada Koonfur Afrika haya ee ANC, ahna wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda iyo xubin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, kuwaasoo maalmahanba ku sugnaa Somaliland. Xubnaha wafdigu waxa ay booqdeen waaxyaha idaacadda iyo telefishinka ee wasaaradda warfaafinta, sida istuudiyaha idaacadda Radio Hargeysa, istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, qolka kaydka cajaladaha iyo xarumo kale oo muhiima oo ay wasaaraddu ku howlgasho.
Yes, thank you very much again. And as I told you, the is Radio Hargeisa. As you watched the short clip short time ago, you watched the songs supporting ANC and fighting apartheid against South African people, and you also watched the
The Mandela poem.
Very, very famous, very popular poem, Mandela, sports and also songs. All that's history.
Yes.
We here is the Radio Hargeisa. We use it, Radio Hargeisa use it to support African independence.
We are here as South African delegation to appreciate your support during apartheid, and now we are free. We have to help you until you get a full recognition, and that is the purpose of our visit now as South African delegation from the African National Congress.
Waxaana madal ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka, wasiir ku-xigeenka, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddu wafdiga lagu daawadsiiyey barnaamijyo iyo suugaan la xidhiidha taariikhda taalla xarunta wasaaradda warfaafinta iyo sooyaalka faca weyn ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Koonfur Afrika, kuwaasoo ay ka mid tahay halgankii gobonimo doonka ee xilligii gumaystaha iyo midabtakoorkii Koonfur Afrika.
South Africa ma moogin. South Africa ma moogin.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdiga, ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo muhiimadda booqashada wafdigan.
Maanta waxaa aada iyo aada farxad noogu ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta haddaanu nahay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ay nagu soo booqdeen, aan kusoo dhaweynay wafdi ballaadhan oo ka yimi dalka aynu walaalaan nahay ee South Africa, oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka ANC ee arrimaha xidhiidhka caalamiga ah, isla markaana ah wasiir ku-xigeenka public enterprise-ka, isla markaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka South Africa. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo miisaankaas leh oo dalka maalmihii u dambeeyeyba joogay oo shaqooyin badan oo ka wareyseen shalayna inay xisbiga Kulmiye heshiis iskaashi oo labada xisbi ay wada saxeexdeen xarunta xisbiga Kulmiye. Maantana sharaf weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno xarunta wasaaradda oo aanu soo tusnay taariikhda halkan ku duugan Radio Hargeysa, oo ah rediogii af Soomaaliya ku hadla ee ugu horreeyey, oo ahaa kii laga aasaasay xornimada Africa oo dhan lagaga halgami jiray, oo ay ka mid tahay la dagaalankii midabtakoorkii South Africa. Goobihii oo dhan waa soo daawadeen sidaad idinkuba arkeyseen. Waxyaabaha runtii aada waftiga u xiisgeliyay waxaa ka mid ah taarikhda taala Radio Hargeysa, gabayada, suugaanta, heesaha kuwa gaarka ah ee lagu difaacayey dadka loogu hilanayay reer South Africa, lagula dagaalamayay midabtakoorka, gabayga caanka ah ee Nelson Mandela ay dhegeysteen uu tiriyay Abwaan Gaariye 79kii la tiriyay wada qiiroodeen, heesaha caanka ah ee loo qaadayey South Africa oo markii South Africa ma moogin markay marayeen ay wada qiiroodeen oo aan ugu turjumaynay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xidhiidhka caalamiga ah ee xisbiga ANC, Obed Bapela, oo wafdiga hogaaminayay, ayaa wasiirka uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana uu sheegay in ay og yihiin abaalka Koonfur Afrika ay ku leeyihiin dadka reer Somaliland ee afka iyo suugaanta ku taageeray baabi'inta midabtakoorkii Koonfur Afrika. Obed Bapela waxa uu sheegay in ay taageerayaan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Dalkanina uu yahay dal Geeska Afrika ku yaalla oo xaqu leh in si buuxda loo aqoonsado.
Are here to support you in your struggle from independence.
Waxa aanu idinka taageeraynaa halganka aad ugu jirtaan gooni isutaagiinna oo aanay weli dunidu idinka aqbalin aqoonsiga. Waxa aan leeyahay, halkani waa dal Geeska Afrika ku yaalla oo ay tahay in si buuxda loo aqoonsado,
That must be fully recognized so that they can enjoy the
maadaama ay qayb ka noqon karaan horumarka iyo dhismaha dowladnimada, haddii ay noqoto hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo kuwa kale ee gobolka aad ku taallaanba. Waxa aanu ku dadaalaynaa in aanu halganka idinkala qayb qaadanno oo aanu dunida ka dhaadhicinno.
Struggle, not using guns this times.
Annaga oo aan xilligan adeegsanayn qori ee adeegsanayna diblomaasiyad iyo saamaynta aanu leenahay.
We are here therefore to solidify relationships.
Waxa aanu halkan u nimi in aanu xoojinno xidhiidhka labada xisbi ee ANC iyo Kulmiye iyo sidoo kale xidhiidhka labada dowladoodba.
You'll want to see cooperation with our own government department.